Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa goobjoog ahaa heshiis ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo China. Heshiiskani ayaa ku saleysnaa ruqsasiinta kalluumeysiga oo ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda China. Heshiiskani dhanka dowladda Soomaaliya waxaa u saxiixay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya, halka dowladda Chinana uu saxiixay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Heshiiskani saxiixitaanka sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa safiirka dowladda Talyaaniga iyo xubno ka socday World Bank oo ka qeybgalay heshiiskani. Heshiiskani saxiixitaankiisa marka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo saxaafadda sharxaad ka siiyey heshiiskani iyo muhiimaddu u leeyahay dowladda Soomaaliya.
In aan daah furo ruqsad siinta kalluumaysiga, gaar ahaan qeybta tuunada loo yaqaano, kaasoo aan siinay kambaniyo ama maraakiib laga leeyahay waddanka China. Waxaan ugu talagalnayna waxay ahayd in la ogaado in aan si sharci ah ku bixinno ruqsadaha kalluunka oo ay dhammaatay qarqarintii iyo wax qofka keliya ama wasiirku uu jeebkiisa ku wato ama uu keligii og yahay inay dhammaatay, wax dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed oo dhamme og yihiin, dowladaha maxay ahayd ka tirsan dowladda federaalka oo dowlad goboleedyadu ay og yihiin, oo ka dambeysay heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay gaadheen bishii labaad ee sanadkan magaalada Muqdisho. Arrintaas baan waxaan rabnaa in si la wada og yahay oo daah furan oo aan qarsoonayn oo Soomaaliya oo dhami ay ogaato in si sharci ah lagu bixiyo shatiga. Hadafka ugu weynana uu yahay, waxaa xeebaha Soomaaliya ama badaha Soomaaliya kusoo duula always oo ka kalluumaysta maraakiib sharci darro ah oo laga leeyahay wadamo badan oo adduunka ka tirsan. Marka baaqaan u dirayno ama waxa uu yahay ama fariintaan u dirayno, naga joojiya sharci darrada kalluumaysiga ah, kaalaya oo soo dalbada in si sharciya laydinku siiyo ruqsadaha kalluumaysiga. Waa furan tahay, waxay ku xidhan tahay keliya markabka aada wadatid inuu yahay markab sharciga Soomaaliya ogol yahay inuu badaha ka kalluumaysto. Waxaad ogtihiin inay badaheenna ama sharciga aan haysano ay mamnuuc ka yihiin maraakiibta qaarkood oo loo yaqaano kuwa badaha xaaqa ah oo aan la ogolayn. Marka haddaad wadatid markab u fiican bey-ada ama sharciga dowladda Soomaaliya uu ogol yahay, soo dirso codsigaaga. Waxaanu ku siinaynaa iyadoo la wada ogyahay, saa loo wada arkayo, la yaqaano markabkaagu inuu sharciga ku kalluumaysanayo, baanu sharciga ku siinaynaa. Arrintaa fariintaasu uma socoto keliya wadamada shisheeyaha iyo dowladaha, waxaan u socotaa ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatada Soomaaliyeed oo inta badan aan ku howlanayn inay kalluun ka ganacsadaan oo waxa ugu fiican aynu haysanaana ay kalluun ka tahay. Waxaan idinku boorinaynaa, waa fududahay haddii waddada saxda ah lasoo maro in ruqsadda kalluumaysiga la helo. Marka dhaqaale badan baa ku jira, shaqo badan baa ku jirta oo dhalinyarada iyo danyarta Soomaaliyeed ay shaqooyin ka heli karaan. Marka ha lagu dadaalo in loo soo jeesto in laga faa'iidaysto baddeenna oo dihin.
Heshiiskani ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo China ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xeebaha dalka Soomaaliya ay ka kaluumaystaan maraakiib laga leeyahay qaar ka mid ah wadamada caalamka, waxayna dowladda ay sheegtay in xilligaani dadaal weyn ay ugu jirto in arrimahaasi ay ka hortagto. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.